Waxa weeyaan meeshan iyo 49 dhimasho ah ayaa la sheegayaa oo huwanta ah guud ahaan. Waxaa la sheegayaa 70 dhaawaca guud ahaan. Waar dee qoladiinan dambe, haweehan dambe, nabad iyo nolol, waar dee waxaanu idin leenahay dee waar fataaliintii Farmaajo waa kuwa nagu soo afgo-ay, dee shaqo u sameeya nimayo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudiyo dabad, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalintu ha idin wacnaato, ayaantiyo sanadkuba ha idin wacnaadaan. Cidda inagu cusubna waxaanu leenahay like-ta iyo share-ta, maxaan ku idhahdaa, waa xaggiina subscribe-ka. Hadda page-kaan doonaynaa inay kor u qaadaan oo kor u wadaan oo dee dhowr boqol aa gaadhsiisaan. Intaasi waa inteenii. Waxaan doonayaa inaan ka warramo waxyaabii saaka dhacay, wararkanii ahaan jiray isxoogagaalsiga. Saaka waxaa dhacday ciidamada qaranka in lagu soo weeraray hobiyayaal, in lagu soo weeraray dhowr meelood oo kala kaana, iyadoo ay rabeen marka ay madaafiicda cabaar la dhacaanna inay soo hoos raacaan. Ciidankuna oo heegan buu iskaga jirayba. Markii ay hoobiyaha ku soo garaaceen ciidanka, adigu laba nin baa dhaawac ka soo gaadhay. Isla markaa waxa dhacday, maxaa ka dhacay meeshii? Waxaa ka dhacay, war meeshaa hura waxaa haysaan baa ka dhacday. Nimankaa aad iyo aad iyo aad cadho u gaamurtay baa saaka lagula dhacay. Meeshaa waa la garaacay niyahow. Meeshaa niyahow waxaan ku idhi dhimbiilo ayaa ka kacay, waxaana iyaga isu geystay. Awalba cidi ma garaacayn, awalba cidi waxba kuma ridayn. Way ku soo kaahinteen ciidanka, hoobayaal yaryar bay ka soo garifgarifsiiyeen, dabeedna wixii la hayay baa lagu sii daayey. Nima yahow, inkastoo niyahow waxaan maanta ka dhacaya adduunyada wax lagu tilmaami karaaba aanay jirin, oo dhinac waliba ay tahay kugu dhimay oo kaa dhimay oo dad Soomaaliyeed oo dhimanayo un ay tahay, haddana nimankaa huwan la yidhaahdo, huwan ee reer Sool ku soo duulay, waxa weeyaan way fiican tahay in waajibkooda la mariyo. Waxaa halkan ka daawan doontaan meelaha gubanaya iyo holaca magaalada ka kacay. Bal hadda halkan waxoogay ka daawada. Waa aragteen baan umalinayaa meeshaa holoca ka kacay. Haddaba waxa aynu gelaynaa khasaarayaasheedii meeshaan iyo sida lasoo xaqiijinayo. Meesha dee dadku isku wada dhex jiraa. Waxa weeyaan meeshaan iyo 49 dhimasho ah ayaa la sheegayaa oo huwanta ah guud ahaan. Waxaa la sheegayaa 70 dhaawaca guud ahaan. Isla markaa waxaa ku dhex jira baa laleeyahay xildhibaano badan, afar iyo shanba waa la sheegayaa. Waxaa kale oo la sheegayaa nin culimo ah oo mushiikhda waaweyn oo haddana ku guubaabin jiray dadka inta badan dagaal, ninkaana way qaadatay baa laleeyahay, oo sawirkiisii isagana waa ka xaggan iga yaala. Niman saraakiilah oo iyaguna saraakiishii waaweynada ciidankaa waa la sheegayaa, waa kuwa xaggan iga yaala. Meeshaa wixii dhacay baa ka dhacay. Wax lagu farxo maaha, wax maaragtay waa dhiig Soomaaliyeed, laakiin huwan iyadaa joogsan weyday, iyadaa farafaraynta dayn weyday. Markaa niyaho waxa weeyaan dee dalkan la yidhaho Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ciidankiisu xaq u leeyihiin dee inay isdifaacaan mar walba. Saaka waa lagaga horreeyey dagaalka. Waxaan kuri hoobiyaha waa lala soo dhacay, waxaan kuri laba askari baa ku dhaawacmay. Dee waxa weeyaan subax walba marka niyo laba hoobiye lasoo tuuray, waxaan ku uri nin mujaahid oo halkiisaa iska fadhiya lagaaga dhaawaco, dee waxa weeyaan waxay kugu kalifaysaa inaad soo afjartaba. Saaka cadho xoog laa ku dhacday nimankaa, khasaarayaashuna saasay u dhaceen. Wixii kale ee intaa dheerna dub baanu idinka soo sheegi doonaa. Halkaa waxaan ku dhaafayaa dagaalka ka dhacay Laascaanood. Intaa waxaan raacinayaa ninkii la odhan jiray Cali Samatar oo siduu berigii u ooyey Shiine Culay u ooyaya. Marka waxa weeyaan wuxuu afkiisa ka sheegayaa inay dhinteen isimo ayuu afkiisa ka sheegayaa. Waxa uu sheegayaa meeshaa inuu jab ka dhacay. Cali Samatar waxaan odhanayo xagga dambaan ka odhanayaa, laakiin horta waxaan doonayaa inaan tuso baroortiisa. Ila yareega horta.
Isaaq miyaana guryaheennii joogin?
Miyaanu dhulkeeni nagu haysan? Miyaanu Gooja Caddayna 800 8 bilood ayna ka saari kari waay? Miyaanay joogin meeshii hablaha Dhulbahantageeye? Miyaanay joogin? Ceebta inoo dhibani maxay tahay? Kaaraa reer soo istaadhay, waxaa Majeertee baa kaara soo istaadhay, Warsangeli baa dabaabaa soo jiitay, sunta khatartaa soo jiitay. Waa kan Caligeri, barkad barkad, maxay ahayd, bahrase bahrasamay, qayaad qayaad, hayaag hayaag, muxuu ahaa kuwii kale, hagar hagar ben. Halkii Isaaq wuxuu joogaa halkii hablaha Dhulbahante ay geeyeen buu joogaa. Yaa odhanaya waa been?
Waa maqlayseen baan u malaynayaa ninkii odayga ahaa. Horta nimo yahow, ninkaasi markaad sidaa u eegto Cali Samatar ee aada muuqiisa egshin garayso, bal hadda idinku u fiirsada muuqiisa. Ninkaasi cidduu u eeg yahay daawadayaasha ayaa ka soo jawaabi doona, laakiin waxaan leeyahay Cali Samatarow, waad barooratay. Haddaba aad barooratida, baroortan aad barooranayso in badan ba kaaga sii digay in badan. Waxaan ku idhi adigu in adeerow reer ma tihid, in adeerow adigu Warsangeli ma tihid, in adeerow adigu ma tihid Daarood ma tihid. War 1982-kii wixii ka horreeyey waxaad ahayd nin Habar Jecloo biciida. 1982 baad wareegtay, adaa afkaa ka qirtay inaad guurayso, sii sheegay waanu guuraynaa baa too Warsangeli baanu noqonay. In badan baan imka intii dagaalkaasi soconaya kaala hadloon ku yidhi war inaadeer baqal farda la daaqday dhigooday ismoodaaye ma tihid, ma tihid Daarood, ma tihid Warsangeli. Waxba ha ka dhex ilmaynin oo ha ka dhex badhaacinin. Waxaad tahay qof inan gumeeda oo ah beelaha guurguura. Horaan magacaaga sheegay, beelaha guurguura baa tahay ee kolba dhinaca wax ka yar buurayin, ama risiq ha ahaato ama awood ha ahaato ama sandalad ha ahaatee, u guura. Marka aad guurtay 1982, baawarkii Maxamed Siyaad Barraa shaqaynayey. Waxaas tidhi xaggaa Daaroodkaa kuu goosi roon. Waxaad haddaba yaad sheegataa Warsangeli baa lagaa iibiyey. In adeerow, maanta hadday xaggan yar awood roonaatay sidaad u calaacalayso, imka calaacalkaagaba dee ka muuqataa, dee maantana iska soo guur. Haween adigu reeraa guurguuraad tahay, ha barooran Warsangeli, ha ka dhex barooran huwana, ka dhex barooran, waxba ha harti hartilaynin, iska soo guur. Waayo waad garanaysaa in lagu qaadanayo oo bartaadii xumeedaad ka soo geli jirta kadinkii dee ka soo gal. Horaan kula taliyo, waxaan ku maalin ba halka yar jecleedaadu iskaga guur, iyo kaha aan dhicin noqo, waa lagugu kari laayay, ama halkaagaa ka barooro yaa ama iska soo guur. Intaa waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo waxaa hebel Samatarka ah. Waxaa soo raaca intiinii daawatay kii afka eyga uga ekaa, intaa eyguu uga eegiyey. Waxaa la yidhaha Garaad Hebel Balaqo Balaqo. Alximaar laa yastareex ilaa bilcasa. Waxaa la yidhi dameerku ma farxo ilaa la dhengadeeyo. Marka hore aabbihii wuxuu wadan jiray dameer. Waa ogtiinoo dameeruhu waxay iska fadhiistaan meelahan daaradaha. Markuu yaraa uu gurguuranayay buu bahalka dhuusada dameerka kaga dhacday afka iyo indhaa iyo meel walba. Waa mid la yidhaha Garaad Hebel oo af balliya leh oo doqon ah. Waxa uu saaka wax ka sheegayey Adna Aadan Ismaaciil. Waxaan ku idhi maamada Somaliland oo guubaabinaysa dadka Somalilandarka ah oo leh haddaanu nahay dumarka maanta kabahaanu afka ku qaadaynaa haddii wax noogu hagaagayaan, nabad baanuna ka doonaynaa Somaliland gudaheeda. Balbalaqooyow, balbalaqoo dhegnaasoo waxa kuu keenay hooyadaa may guubaabinayn, inantiina may guubaabinayn, ma garatay, reerkiina may guubaabinayn.
Arrin ku qusaysoo kuu taalla may hayn. Waar dee Hawiyow, dee waar saqajaankiin iyo nacaskiina wuu batee. Dee waar waxaanu idin idhi xoolihiina ama ka adkaada. Warniyow dee hanugu kalifina waxyaabaha qaar, annaga maalin walba mid nagu soo baraacin maaye. War xoolahan miidhan ee laa istireex ilaa bilcasaaga ah naga qabsada. Wuxuu islaanteeda ku aflagaadaynaya maxaa la yidhaahdaa? Maxaa u keenay adna balaqoogan balaqoogu dhalay ee hablaha iyaga iyo islaamaha iyaga wax ka sheegaya? Mid xunoo nacas oo la yidhaha balwaana maalin dhowta hablaha iyaga wax ka sheegaya. War hadda meelahanu ka hadalnaa waa meelo khatara. War hadda wax kale aanu ku jawaabi. Balaqoo dhegnaas qabsada. Islaanta Adna Aadan waa hooyadii Somaliland. Wallaahi nin kasta oo Somaliland dara oo Somaliland u dhashay, wallaahi hadalkaa balaqooy oo markuu maqlo, wallahi bartaadaa dil ku tahay, bartaada ayaa dil ku tahay. Waxa weeye kuwaad hor cararaysa adigu waanu garanaynaa, adiga iyo dhowr oday oo nacasiyaahoo uu ka mid yahay Dhunkaal iyo kii yaraa ee gidaarka laga qaada ee Tooxow iyo maxaan ku dhahay saqajaamiinta Hawiye ku jira waanu naqaanaa. Waa intii u fataali jirtay unbaa tihiin nimanka la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Farmaajo fataaliintiisii. Waar dee qoladiinan dambe, Hawiyahan dambe, Nabad iyo Nolol, waar dee waxaanu idin leenahay dee waar fataaliintii Farmaajo waa kuwa nagu soo afgo-ay. Dee shaqo u sameeya nimayo. Xalaalo wuxuu Farmaajo fataal lahaa markuu ka dhex baxay, idinkiina waa idinka baqayaan. Halkan bay Somaliland usoo fadhiyaan kacaayaan. Fataaliintiina naga qabsada. Intaana waxa aan leeyahay balaqoo ninka hebelgaraad ay ku sheegaan ee dhuusada dameerku afka kaga dhacday, waxaan leeyahay islaama ayaga faraha ka qaad. Waad idaab daran tahay, waad akhlaaq daran tahay. Maamada dalka waxa kuu geeyo waa idaab daro. Intaa markaan soo dhaafo, kii garaaryaa lahaa ee garaaryaa qoorta ku lahaa ee Balwaan shalayto wuxuu ku hadlayay malaa waa maqlayseen. Wuxuu lahaa wax la yidhahaa SNM baa la dabar jaraya, SNM ayaa la dabar jaraya. Nin waa lagugu nafisaa baa la yidhi, laakiin annagu halkaa geli mayno, cuduray kaa sheegayeen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa SNM ma taqaanaa magacan waxaa la yidhahdo Somali National Movement baa la yidhaahdaa, ma garatay? Ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed baa la yidhaahdaa. Yaa dabar jaraya? Reerkiina yare laangaabka ahee mise dhowrkiina khaniise lagu nafiso ayaa dabar jaraya? Mise hadalkaasi wuxuu ka ahaa waa la garan waayey, waayo cid ma tihid. Kuwaan imika ka hadlaya reer Farmaajo aad ahayd, haweene ma tihid oo waxuma tartid. Kan afka balligaal iyo adigu toona waxuma tartaan. Waxay idinka gashay fuse bay idinka gashay xaaladii Somaliland fuse ku doonta iska caytama.